Waxaa jira maamulka Somaliland dagaal baa ka dhacay Agasta taariikh 25 ee bishii aan soo dhaafnay, jab baa halkaa lagu geystay. Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Og. Mar labaad wuxuu qorsheynhayaa in uu weerar xogan uu soo qaado, balse ad aragtaa weerarka dambe uu soo qaadahayo.
Su-aasha intaana ka jawaabin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa ka dhab. Ilaahay waxa weeye Ilaahay qaadirraxmaanka ee awoodda leh dagaalkan ha ku kaalmeeyo, khawaarijtana waxa weeye geyga Soomaaliya ha ka cirib tiro.
Aan kaa dhexgale Captain Serious, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka madaxweynaha ee waxaa la dhahay cumaamad qaatay ee meel baadiyo duur ah seexday oo koob bigaysa duur ku cabay, asagoo mukayf ka shidan yahay intuu ka soo carray.
Sax.
Haddana kaaga daranta wiilkiisa baa garab socda, asaga wiilkiisa baa inay isla dhintaan bay rabaan. Waxaa la dhihi karaa marka waa wadani.
Haa, taa madaxweynuhu waa wadani. Dagaalkan Al-Shabaab inuu Soomaaliya ka cirib tirana dhab bay ka tahay, sida uu u basaasay, sida uu u rafaadsan yahay, waxa weeye mukayfka madaxtooyada suu uga soo banbaxay, saasaad ku garan kartaa. Su-aasha aad i weydiisay xagga oogiga ku saabsan muxuu ahaa ciidamada is horfadhiya ACC iyo Somaliland haddana u gudbo. Waad ogtahay maamulka Somaliland ama maleeshiyaadka Muuse Biixi hubka dhigis ayaa 25-ka Agost lagu sameeyey. Ilaa haddana waxa weeye dulmigii sababay in hubka dhigis lagu sameeyo oo hub wax alaali wixii Somaliland ay haysatay laga furto, dulmigii sababay ayuu weli waxa weeye wadadeedii muxuu ahaa Muuse Biixi u hayaa. Sababtoo ah Soomaalida waxaa la yidhi qofka adkaada ama raaye ayaa la rabay inuu waxa weeye u digto ama uu daandaansi iyo waxa weeye dulmi u wado. Ilaa hadda waxa weeye SSC ciidankeeda waxay qaateen amarkii garaadada ayay qaateen, gumays bay ku ogyihiin. Ilaa maanta waxa hanjabaya eele waan soo soconnaa ee dalka waxa weeye Isaaqland ku soo rogay muxuu xaaladda degdega ah waa Muuse Biixi. Marka waxaan u malaynayaa hubka dhigista lagu sameeyey 25-ka Agosto mid la mida oo ka daran in lagu samayn doono. Maanta hub waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi laga dhigaya ma haystee, baabuur Cabdibilayaale iyo Barduleele wataane in intaa waxa weeye mar labaad laga qaadan doono ila tahay.
Waxaa la leeyahay ciidamada tababarnaa ee muxuu ku dhahaa waddamada Ethiopia iyo Ingiriiska iyo ay u tababareen macal Djibouti u tababareen oo lalahaa waxa weeye ciidamada militariga sida Rangerska u booda, waxa ay dhan waa la laqay, hadda xabsi bay ku jiraan, waxna waa la dilay.
Iyo Jabuuti, sax. Sax. Sax.
Hadda wuxuu soo ururiyay waxaa la waa ciyaal tiktokley ah iyo kuwii baraha bulshada ku jiray kuwaasoo iyo iskooley, kuwaasoo waxaa la yidhi wax isbuuc ka yar waxaa la baray qoriga si loo rido iyo dhinaca loo fiiqo, ee kuwaasoo hadda soo wada.
Sax. Iyo iskooley. Sax. Sax.
Bal ka waran kuwaas, maxaad malanaysa, maxay guuli keeni karaan?
Kuwa waxaan u malaynayaa in waxa weeye aan loo luqluqon doonin baan u malaynayaa oo cagta la marin doono, waayo ciidankii saad sheegtay la soo tababaray ee waddamada deriska ay u soo tababari jireen 33-ka sane la soo dhaafay waa la fuuqsaday oo waxa weeye SSC ciidankeedaa fuuqsaday. Marka ciyaalkan tiktogleyda ah iyo iskooleydan uu ka soo xabiyey magaalooyinka Somaliland, iyaguna wadadaa iyo wadda ka xun bay mari doonaan. Waxaan dhegeysanaynay muxuu ahaa wararkii hadda warkan ka horreeyey oo aan soo daynay askari ka tirsan maleeshiyaadka Muuse Biixi oo ku sugan muxuu ahaa Oog una dhashay beesha Garxajis, calaacalkiisaa baxay. Wuxuu lahaa meeshan waxa ma yaalaan, ciidan qaran ma jiro, beela beelaa loo kala fadhiya. Habar Jecle waxa weeye inbaa gooni u degan, Sacad Muuse inbaa gaar u degan, Habar Awal gooni bay u degan tahay, Garxajiskii baa gooni gooni u sii kala, Habar Yunis ciidan geli gooni u sii kala degan yihiin.
Dagaalka kala gal rabaa miya?
Haa, ciidamo beeleed baan marka meesha ugu tagnay buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa buu yidhi haddii xabadda xabad qash la siiyo inaan hubka aan haysana aan la goosano, waxa weeye aan gacan libaax, aan buurta gacan libaax aan la galno ayaa haa, wareen inay ula galaan bay rabaan hubka.
Oo Garxajiska u tago iyo of wareen. Sax.
Marka ninkani meesha waxba kuma hayo, dulmi baa wada. Laakiin hadda hal istiraatiijiyadu rabo inuu isticmaalo nimanka Al-Shabaabka ee reer waqooyiga u badnaa ee Somaliland ka soo jeeday ee koonfurta Soomaaliya ka soo carray. Ileen waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shabaabkii Soomaaliya sidii kaneecadii buu ka soo shabiyey.
Sax.
Kadib waxa weeye qof kasta meesha ka soo jeedo waa cararaya.
Sax.
Isaaq waa shabaab hogaamiye. Wixii Isaaq ahay oo dhan waxa weeye Somaliland bay u carareen, oo waxa ugu hooseeya ninkan waxa weeye la baxay muxuu ahaa hebelkaa Sunni la leeyahay baa ka mid ah iyo muxuu ahaa Axmed Deeri ninkan la baxay.
Sax.
Gidi waxa weeye nimankaasi Sheekh Aadan Sunni ahaa.
Sheekh Aadan Sunni buu ahaa.
Marka nimankaasuu rabaa hadda inuu isticmaalo, tabar kale ma hayo, iskoolle iyo ciyaal TikTok waxba ma qabanayaan.
Marka ma wuxuu rabaa reer SSC inuu oo furunta hore soo gelida.
Inuu qaraxyo ku soo rakibuu rabaa oo gumaysi soo geliyo iyo Laascaanood. Haa, qaarna Laascaanood shacbaan intuu ka soo dhigo ay garaadada iyo madaxweynaha siyaasiyiinta isku qarxiyaan ee hoteelada Laascaanood ku yaalla. Qaarna wuxuu rabaa inuu difaaca hore gumaysi inuu ku jabiyuu rabaa oo baabuur qaraxyo ay la soo galaan. Laakiin halkan baan uga dignay jamaahiirta iyo ciidamada SSC, wayna ka faajigan yihiin, digniintiina way qaateen. Durba waxa weeye beejajka laga leeyahay ama warbaahinta waxa weeye dowlad goboleedka SSC oo durba waxa weeye digniintii xalay aan halkan uga diray, siba saaxiibkay Gooni uu u diray iyo muxuu ahaa Bidhaan, durba waxaan arkayn iyadoo waxa weeye warbaahinta SSC lagu soo daabacay oo la leeyahay haa, foojignaan dheeri ah la muujiyo.
Lagu soo falgalay. Warka inta ka baxay.
Sax.
Gooniyow, aan kuusoo laabto mar labaad. Ninkan Captain Serious wuxuu leeyahay ururka Al-Shabaab Qaybihii u badnaa ee dhinacan soo jiray ee waqooyiga kulli way soo dhaqaaqeen. Muusena hadda wuxuu isticmaalayaa tabtaas, wuxuu rabaa nimanka SSC inuu isku qarxiyo markuu tabarka la waayay. Arrintaas seed u aragtaa?
Horta dee Muuse Bixi tabar kale ma hayo hadda. Haddii Al-Shabaab oo waayo, Al-Shabaab waa niman dagaal yaqaano. Haddii Shabaab oo waayo, Muuse Bixi inuu mar kale Laascaanood iyo Gacan Libaax iyo Laascaanood iyo kusoo laaban karo iyo Gooja Cadde ma kula taha? Waa maya. Wuxuu marka rabaa in uu sida la sheegayo oo qaraxyo iyo weeraro isticmaalo. Rag fara badan oo jilib lagu diyaariyaa jiro oo dhowr boqol ah oo Shabaab ah, kuwaas kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhowrkaas boqol marka waxaa la rabaa in diyaarado helicopter lagu soo daabulo, laga soo dejiyo, maxaa la yidhahdaa dhankan.
Helicopterta ayaa askara lagu soo qaaday, xagee laga keenaya?
Asagaa kireystay helicopter kireystay.
Ma Jabuuti baa siinaysa?
Ha, helicopterada Djibouti meel walba ku helaya.
Kambaniyo madax bannaan baa jiro oo la kirayso diyaaradahooda.
Kambaniya oo la iska qaataa jira diyaarado. Marka mar walba ay ku duulaan Shabaabka, xataa arkaysid waa iska kala duulaan. Marka qorshahaas Muuse inuu dhowr boqol uu soo geliyo qeybo kamid ah dekada laga soo geliyay Berbero, oo markaas laysugu keeno 500 oo Shabaab ah oo 100 kamid isqarxinayso, oo Laascaanood markaas saas lagu galo oo dadka la jahwareeriyo oo qaraxyo meel kasta laga dhigo ayuu rabaa. Marka SSC ayadoo way fahantay qorshaha, way la socotaa, way isbalaarisay, ilaa gobolka Sanaag ay xirtay, Ceel Afweyn jidad kasoo baxo oo Laascaanood soo aad waa la xiray, kuwo kaloo ay Yagoori dhinac kale kasoo galo oo maxaa la Guumeys kuwa soo galo, waxaas dhan waa la xiray. Ciidamada la diyaariyey, aag ay sameysteen difaacyo. Marka maamulka Muuse Biixi wuu isku dayi doonaa inuu dagaal soo qaado, laakiin Shabaab ayuu markaan adeegsan doonaa. Qorshihiisa 100% saasay u badan tahay, waddo kale oo furan ma jirto.
Waad mahadsantihiin. Weli waxaan dhex musheexinaa barnaamijkeena. Waxaa jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo baryahanba maamulka uu ku hayay SLM-ka ama Muuse Biixi, maamulka Somaliland ay ku hayeen Addis Ababa noogu xaniban yahay, hotel buu ku xaniban yahay, sirdoonka anagana gacan ku dhigay, waana la soo dhiibi oo Hargeysa la keeni. Waa soo hadlay caawa, wuxuu la hadlay jaaliyadda Holland. Weliba warka waxaa ka qabanhayay Bakayle. Bal asagana ka warbal.
Germany. Jaalida Germany ku sugan. Horta ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali waa run, dhowrka maalin lasoo dhaafay Somaliland waxay ku faanaysay in ay ka codsadeen nimanka la yidhahdo Ethiopia inay usoo dhiibaan, usoo gacan geliyaan, maadaama Somaliland markeeda hore ay dadka ONLF u gacan geli jirtay Ethiopia. Marka waxay leeyihin anuguna markeena idin baahannahay. Marka arrintaasi macquul ma ahayn in Somaliland loo gacan geliyo Garaad Jaamacna, ma dhici karto. Dowladda Federal Soomaaliya waxay codsato oo macnaha u dhiganto dowladda Ethiopia waa loo gacan gelina, laakiin wax maamul goboleed oo codsaday qof yeelaysa ma laha. Garaad Jaamac ugu dambeyn oo soo hadlay, wuxuuna sheegay inuu jaaliyadda u hambaleynayo, inuu u baahan yahay dib u dhiska SSC Khaatumo uu ku jiro in guul iyo wax wanaag meel wanaagsan wax u marayaan. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay beentii iyo barbagadadii Somaliland ay sheegaysa Garaad Jaamac la xiray ama loo soo dhiibi doono Hargeysa, meeshaas way ka baxday.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa laleeyahay Captain Serious, ninkii Mahad Cambaashaha loo bixiyey horgalka.
Sax sax Sax, horgalkii weynaa.
Ninkaas horgalkii weynaa Calooshiis oo shaqaysa nagu dhahnaaye.
Sax. Sax.
Ninkaas waa ninkii cidda $1 milyan iyo garaadada u gaadheen. Waxay dhaheen walba reerkaada haddaad lacag rabto milyankan qaado oo kusoo biir.
Sax. Sax. Sax.
Waa la kari waayey.
Sax.
Hadda maanta waxaa iskugu darmatay ceeb iyo caydhow.
Sax.
Ciidankiisi maalinkii dagaalku u dhacay laba askari baa laga dilay.
Sax.
Wuu cararo maamulka Somaliland, xabad bay ka horgeeyeen oo duur cidlo u cararo.
Sax.
Tolkiina kuma uu hagaagi karo.
Sax.
Hadda meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa lalayahay, meel uu ku nool yahay lama sheegi karo.
Sax. Sax.
Bal ninka xagee ku nool yahay?
Sax. Ninkaasi waxaa lagu sheegahayaa gobolka Sanaag Bari baa lagu sheegahayaa, degmada Xiingalool korkeeda inuu ku jiro, meelaha kaymaha inuu ku dhumaaleysanayo. Ninkaasi waxaa kasoo baxay nafsigii uu tolkii ka galay. Nafsiga waxaa la yidhi diin baa sida, marka nafsigii baa helay, muxuu uu cadaaban yahay. Ninka wuxuu ku nool yahay sagaarada iyo waxa weeye goodirka ayuu dishaa iyo kabarayda hilibkoodu cunaa. Marka ninkaasi waxa weeye jaani cidhib meel dhigu leeyahay. Puntland iskuma dhiibi karo, SSC iskuma soo dhiibi karo, Somaliland dib uguma noqon karo. Waxa weeye way dilayaan. Waa nimanka dalawarkiisii, istaafkiisii, gaadhigiisii gubay oo ay waxa weeye uma hayaan galad uma hayaan Somaliland. Marka ninkaasi waa nin ayaan darro hayso, meeluu jaani cidhib dhigu leeyahay. Waxaana ka soo baxay nafsigii, waayo nafsiga waxaa la yidhi mataqaanaa gooru kaasoo baxaya. Marka ninkaasi meeluu qabtuu garan laayahay, jaani cidhib meeluu dhigay lama yaqaan. Maanta inuu xanuunsan yahay, inuu fayow yahay, inuu dhergsan yahay, inuu gaajoonayo, cid kala taqaana male. Marka ninkaasi waray waxaa lagama hayo. Howdka Xiingalool waxa weye Sanaag baa lagu sheegay. Marka Ilaahay waxa weye ummadda ha kasoo qabto. Kolley waxaan u malayn maanta weji SSC agteeda uma yeelo, oo hadday helaan sida Faisal Botan ay ula dhaqmayn, si ka daran ay ula dhaqmayn, Somalilandna kaba daran.
Gooni
Marka ninkaasi waxa weeye meeluu qabtuu garan laayay.
Gooni hal iyo labo, maxaa Mahad Cambaashe maxaa lagu samayn doonaa haddii xageesa qaban doona yuu ku tiirsan yahay hadda?
Horta
Ma SLM buu la jiraa, ma SSC buu la jiraa, xagee jiraa?
Mahad Cabaashe horta meel dhexu ku lunsan yahay oo labada dhinacba ma jiro. Mar hadduu kasoo cararay Somaliland oo SSC na ka cararay, meel oo aada ma laha. Waxaa la sheegay inuu beesha Warsangeli isku dhiibi rabo oo dhowr marna ka codsaday in, maxaa la yidhahdaa, uu ku biiro.
Magangelyo ay siiyaan.
Magangelyin ay siiyaan, SSC na ay kala hadlaan. Beesha Warsangeli waa arrintaas isku qabsadeen, waxayna sheegeen SSC Khaatumo ninka inuu dhibaato kasoo jeedo, beesha Warsangelina aysan faraha la gelin arrinta Mahad Cabaashe, maadaama garaadada maalin cad uu ka diiday inuu isku soo dhiibo, dhaqaale iyo wuxuu rabana la siiyo, tiknikada hubka u ahaayana uu usoo wareejiyo dhanka garaadada. Wuu diiday maalinta Laascaanood uu ku sugnaa oo markaas xerada Gulwada laga qabsanayay. Waagaas markii uu diiday, dhowr mar oo dambe xiriir lala sameeyey, waa laga quustay. Saasoo Mahad Cabaash ku tagay. Ilaa iyo hadda in Somaliland dhankeedana ma jiro. Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu baadigoobayo oo leeyahay ninka ha liisoo raadiyo, ciidamada uu watay, hubka uu wato yuusan SSC u geenin. SSC na waxay leeyihin ninka maalintaan aragno anaguna waan dubanaynaa. Marka meel cid loo taagan yahay Mahad Cabaashe, gobolka Sanaaga ku dhuumanayaa, labada dhinacna ma aadi karo. Marka dee waa nin markaasi
Gooni muxuu ku nool yahay, muxuu cunaa? Ciidamada shidaalka iyo gaariyaasha uwada waxaa la dhahay 10 tigni ku wataa, ciidan buu wataa ilaa 200 ku dhow. Xagee ka helaa nolol?
Horta dee nolol waa la heli karaa oo nin qor wato horta nolol ma waaye. Ninka qoriga wata haddana wadada isbaara iska dhigana, maxaa control baa horta socoto, isbaarinta u dhigto lacag ka qaadana. Marka horta nolol ma weynaayo. Teeda kale ninkan weli ganacsigu kuleeyahay Hargeysa, ganacsigiisa in lacag looga soo diro ayaa la sheegayaa. Marka guryo xataa uu ku leeyahay Hargeysa inuu xataa loo soo gadgadayo oo lacag loo soo dirayana waa la sheegaya. Marka waxyaaba badan la is dhex maraya ninkan. Marka duurkaas ku jira, wax horumar ah oo sameeyana ma jirto. SSC Khaatumna waxay dhaheen haddaan aragno sidii dooliga markan dabka loo geliya u gelinayna. Haddii ay Somaliland ay sheegtana, waxay dhaheen hubka ayaan ka rabnaa, asagana waa xiraynaa. Marka labadaas dhinacba uu dhexeeya ninka la yihahdo Mahad Cabaash.
Daawadayaal, waad mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinan la wadaaga.